Cudurkan la leeyahay faadka, waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay qofkii intuu cunayey iyo intii ka baxaysay baa kala badanaysa.
Waxaa kaloo halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad, ma arkaysaa, duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababtaa kiisas badanoo noocaas oo kaleeta ah baana soo mara.
Kale cunuga marka uu bridge hoos luglugaha keeno, waa inaad gacanta hoos gelisaa oo kor u soo qaadaa cunuga.
Cunugaa lagu qoray.
Kii shanaad ee wadda.
Kii shanaad ee wadda, haa. Caadi uma dhali karto, waa in qaliin ay ku dhashaa.
Laakiin dadka da'da agekaas oo dhalinyarada waxaa u badan cuduradan galmada layska qaadsiiyo, ma arkaysaa.
Caruurta waxyaalaha ay diido waxaa ka mid ah inaysan dumarku uurka qaadinin, waa wax jira.
Caanaha naaska ay siinayso badanaa 2 sano ilaa caadi ahaan diinta xataa way sheegaysaa, badanaa ma qaado.
Haddii uusan ninkii gabadhii waxba ka qaban karin, waxay xaq u leedahay inay ka tagto.
Nacam.
Mataqaana, shareecaduna waa u banaynaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socotaay, waxaa la soo gaaray xilligii barnaamijka Late Night Show aanu halkaan idinkaga soo tabin jirnay habeen walba oo Sabtiya, Axadina soo gelaysa xiliyadan oo kale. Barnaamijkan ayaanu mar walba waxaanu ku eegnaa waxyaalaha xasaasiga ama caafimaadka la xiriira ama nolosha biniaadanka guud ahaaneedba la xiriira. Barnaamijkan caawa ayaanu ku eegi doonaa kufsiga iyo saameynta uu bulshada ku leeyahay iyo sidii loogaga hortegi lahaa. Waayahan dambe ayaa waxaa isa soo tiraayay Somaliland in kufsiga uu kusoo badanayo, taas oo dowladda Somaliland iyo shicibkuba aad iyo aad ay ugaga dhiidhiyeen, howlo fara badanna in laga qabto loo taagan yahay, waxyaalo fara badanna la qabtay, wax badanna ay dhiman yihiin. Haddaba kufsigaas sidee loogaga hortegi karaa? Maxaa kalifay? Diintu maxay ka qabtaa? Qofka marka haweeneyda ama gabadha Soomaaliyeed la kufsado ama qof dumara la kufsado, dhibaato intee leeg ayaa nolosheeda ay arrintaasu saameyn ku yeelanaysaa? Kufsigu ma ahan in la kufsado oo keliya, laakiin waxay ku abuureysaa cuqdad bay ku abuureysaa nolosheedii oo dhan, in wax laga qaatay weyn bay dareemaysaa. Hadhowta inay mujtamaca dhex geli kari weyday keenaysaa, in la guursan kari waayay keenaysaa, in magacyo foolxun loogu yeero ayay keeni kartaa. Bulshadeennuna qofka dhibanaha ee dhibkaa loo geystay ayaaba eeda loo raacaa, la yidhaahdaa bal siday u labisnayd fiiri iyo meeshay taagnayd, meesha tuuggii reerka u dhacay uu maaragtay geesi yahay ama nin maxaa la lahaa lasoo daayo uu noqdo, amase bulshada aan haba yaraatee wax ceeba ama dhibaato aan ku lahayn. Haddaba dowladda Somaliland ayaa dadaal fara badan ugu jirtay waayihii dambe sidii loo soo afmeeri lahaa arrintaas, dagaal badanna u gashay, ha ahaatee dhinaca amniga oo booliiska iyo nabad sugidda ay ka shaqaynayaan, ha ahaado hay'adaha u dooda xuquuqda insaanka ama dumarka xuquuqdooda u dooda, ha ahaadaan dowladda qaybaheeda kala duwan. Caawa waxaanu idiin haynaa waraysiyo kala duwan oo meelo kala duwan taabanaya, haddii Ilaah yidhahdo, kuna wajahan guud ahaaneed ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaaneed Somaliland. Waxaa kaloo barnaamijka nagala qayb qaadanayaan jeclahan ugu hormariyo Sheikh Dirir oo ah sheikh caalim oo Soomaaliyeed oo taqaanaan, mar walbana dacwada iyo wanaagga u taagan. Aad baan nooga mahad celinaynaa inuu waraysigaana siiyey. Waxaa kaloo nagala qayb qaadan doona guddoomiyaha xeer ilaalinta guud Somaliland, Xasan Axmed Xasan ayaa nagala qayb qaadan doona. Qeybta koowaad ee waraysigan aad ku arki doontaan. Qeybta labaadna waxaa nagala qayb qaadan doona Doctor Axmed oo asagu dhakhtar Soomaaliyeed ah kana howlgala Somaliland, isla mar ahaantaana u taagan wanaagga iyo sidii loo soo afjari lahaa gabdhaha la kufsado, ahna guddoomiyaha urur weyn oo asagoo halkaa ka jira oo dadaal fara badan markaa u haya dadkaas sidii loogu dadaali lahaa. Waxaadna arki doontaan waraysigan qeybtiisa koowaad, labada ayaad ku arki doontaan. Qeybaha kalena waxaa nagala qeybgeli doonaa marwada madaxweynaha Aamino Sheekh Maxamuud, madaxweyne Silaanyo xaaskiisa ayaa iyaduna nagala qeyb qaadan doonta. Dabadeedna waxaan u gudboonaa maxkamadaha guud, guddoomiyaha maxkamadaha Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali oo asaga laftigiisu hadallo aada u kulul taaban arrintaa ka dhiibanaya, iyo weliba cuqaasha Somaliland qaar ka mid ah oo ballan ku qaaday in ay la dagaalamaan dadka ayagu markaa nimanka wax kufsada ama dhalinyarada wax kufsata soo dhoweeya oo mar isla mar ahaantaas xabsiyada ka soo daaya asagoon xabsigiisii dhammaysanin, dabadeedna suuqa uu kula kulmo gabadhii shalay ay kufsadeen amase uu kufsaday oo niyad jab iyo sumcad darro halkaasi ka dhacdo. Odayaasha Somaliland ayaa dagaalka ku jira qaar ka mid ah, insha Allahu tacaala. Intooda badanna mar walba wanaagga iyo horumarka ayaanu ku naqaanay. Gabar walba oo Soomaaliyana waxaa dhalay oday Soomaaliyeed. Waxaad gabadhaada oga raali noqon weyday, gabar kaloo Soomaaliyadna oga raali noqotid. Diintana waa ku khalad, dhaqanka Soomaalidana waa ku khalad. Stuudiya halkan waxaa ila fadhiyay Iimaan Maxamed Ismaaciil, Iimaan Maxamed Ciise aan ilaahda raalli ahow, oo ah guddoomiyaha West London Somaliland Community oo halkan ka jira community weyn oo macruufa ah.
Oo Somalilanderka meel kastoo joogaan iyo weliba Soomaalida kale mararka qaarkood caawiya hadday u baahdaan. Aad baan nooga mahad celinaa waqtigiisa. Imaan, kusoo dhawow barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, aad baad mahadsantihi Cabdixafiid iyo telefishinka Universal. Runtii fursaddan qaaliga ah barnaamijkan Late Show, marka aad baan idinku mahad celinaya, waana dhowahay. Insha Allah barnaamijkana waxaan diyaar u nahay inaan wixii dambe aan idinkala qayb qaadano intii karaanka.
Aad baa umahadsanta, waan kaaga mahad celinaya qayb qaadashadaada. Waxaan jeclahay inaan adiga laftigaaga taarikh ahaan dib u fiirino. Waxyaalo badan baa soo qabatay, dhulkii in badan baad ku maqneed, hadda halkan 4 sanaad joogtay, xildhibaan baad horey u ahaan jirtay. Arrintaa bal background information naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii anigu dee muddadii hadda lagu soo noqday dagaaladii iskuhaye intii ay Somaliland ka dhammaadeen, waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii ugu horreysay ee waxbarashada siiba dhinaca malcaamadaha iyo diinta ka bilowday gobolka Sanaag, meelo badan oo ka mid ah sida Ceerigaabo, Ceelafweyn ilaa Maydh.
Masha Allah.
Muddooyinkii dambe laakiin runtii waxaan u badnaa laga soo bilaabo ilaa 98-kii arrimaha dhinaca siyaasadda iyo intii axsaabta Somaliland ka samaysantayna dhinaca axsaabta iyo waxaasaan u yaro badnaa. 15-kii December 2002-dii ayaan waxaan ka mid noqday golihii deegaanka ee ugu horreeyey ee si toosa looga soo doorto Somaliland, anoo xilligaa ka mid noqday xildhibaanadii golaha deegaanka ee magaalada Ceerigaabo, ilaa xilligii aan runtii kasoo dhoofay oo wadanka aan ka imi oo 2009-kii aan ka imi bilowgiisii, halkan aan soo galay habeenkiis kala wareega sanadka ee rashka la ridayay aan 2010-kii. 4-taas sano hadda halkan ku suganahay. Dee si aad ogsoon tahayna, Somaliland waxaa ka dhacday doorasho labaad oo tii golaha deegaanka ah, taasana lagu bedelay. Marka xildhibaanadeeda hore waqtigoodiis over iminka uu dhamaaday.
Waa garta.
Waxaana hadda muddo sanad ku dhow xilka haya xildhibaanadiina bedelay.
Waa garta.
Aad baan ugu hambalyaynayaa dhammaantood, gaar ahaan xildhibaanada magaaladeydii ka howlgala, gaar ahaana xildhibaanka kursigayga ku fadhiya.
Masha Allah. Waa garta.
Aad baan usii hambalyaynayaa.
Hagaag, waa dhag. Inta badan ma dhacdo hasha waa la isku qabsadaa, laakiin adigu waad isu Hagaag, si wanaagsan baad yeeshay.
Waan u haneeyey.
Waa hagaag.
Hadda intii aan hadda halka ku sugnaa runtii 4 sano ay ahayd. Sanadkii hadda u dambeeyey, anoo dhowrkii sanaba hore si volunteer kaga shaqeynayay communityga West London Somaliland Community, hadda laakiin sanadkii u dambeeyey imika waxaan ahaa chairmanka ururka ama guddoomiyaha.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka ogaado communitygan iyo waxa uu qabto bulshadeena halkan ku nool. Maxaa u qabataan communityga Somaliland, West London Somaliland Community muxuu qabtaa?
Runtii waxaa jira ururo badan, annaga qura maaha. Sidaad og tahayba, Somaliland population aad u badan baa ka jooga UK guud ahaan. Meelo badan bay ka jirtaa organizationo ama community annagoo kale ah, laakiin waxaan odhan karaa marka loo eego firfircoonida West London Somaliland Community oo hadda 6 sano qura jirta, 2007 la asaasay, waxaan odhan karaa ama Somaliland dariskuba badankooda u yaqaanin inay tahay ama uu yahay ururkani ururka ugu firfircoon ee safka hore kaga jira u dadaalista arrimaha Somaliland iyo bulshada ee Somaliland ku dhaqan UK, gaar ahaan London. Waxyaalaha aanu qabnana waxaa ka mid ah inaanu promote gareyno ugu horeyn magaca iyo qadiyadda Somaliland, maadaama aanu joogno waddan runtii xidhiidh fiican la leh Somaliland. Aad baan uga qayb qaadanaa arrimaha ictiraaf raadinta iyo promotionka Somaliland loo sameynayo. Bulshadeedana xarun weyn baanu leenahay, sidaad soo booqatay waad aragtay, waa communityga keliya ee albaabkiisa hore iyadoo far waaweyna sidaad kusoo aragtay calanka Somaliland uu suran yahay iyo magacii. Aad baan ugu mahadnaqayaa asxaabta ila shaqeysa.
Hagaag.
Gaar ahaan waxaan aad ugu sii mahadnaqayaa Iid Xasan Muuse oo ah directorkeyga ururka, ninka hawshana inteeda badan runtii aad gacanta uga haya, iyo xubnaha guddiga iyo dhammaan asxaabta kale ee firfircoon ee volunteerka iyo taageerayaasha ururkayga. Aad baan dhammaantood u mahad celinaya.
Waa hagaag. Intaa haddaan ka dhamaano, inkastoon Iid hadda ka hor halkan interview kula yeelano, aan aada ugu mahad celina mar labaad hadduu daawanayo iyo haddii kaleba hawsha uu hayo iyo dadaalka ugu jiro badbaadada ubadka yar ee Somaliland dariska West London iyo London oo dhanba. Waa hagaag. Waxaan jeclahay markaan inaan ooda idinkaga soo qaadno cajalada koowaad ama waraysiga koowaad aanu jecelnahay in ay dadweynaha Soomaaliyeed nala daawadaan, ra'yigoodana ay ka dhiibtaan insha Allahu tacaala. Waxaa barnaamijkan ka mamnuuc ah haba yaraatee wax siyaasad lug ku leh.
iyo kooxa kooxaysi iyo maamul maamulaysi amase xisbi xisbiyeysi lukuma laha. Barnaamijkan waxa weeye wacyigelin, ujeedadiisuna waxay tahay hal gabar oo Soomaaliya ama Somaliland joogta inaan la kufsanin, wiil Soomaaliyeedna uu ka wacyigelin ay u noqoto iyo waana oo walaashiis oo kalena u arko. Haddii intaas keliya aanu achieve garayno ama aan ku guulaysano, waxay ila tahay insha Allahu tacaala adduun iyo aakhiraba waa guul weeye. Wada jir baana insha Allahu tacaala doonayna inaan fooda u darno mawduuca asaga, anagoo fiirinayna siyaabo kala duwan oo waxyaalaha sababaya inuu kufsigan uu soo laalaabto amase uu dhaco iyo waxay dowladdu ka qabanayso iyo weliba dadka hortaagan mararka qaarkood in maaragtay cadaaladda iyo kala dambeynta iyo nabadgelyadu ay horumarto. Haddaba daawasho wacan.
Haddana haddaan guudmar guud ku sameeyo dembiyada kufsiga dhacay sanadkii 2013, sanadkan dhammaanaya, waxay dhan yihiin 104 case ayaa soo galay xafiiska xeer ilaalinta guud dhammaan gobollada. Nambarkaas wuxuu muujinayaa nambar aada looga saso, 104 case. Hase yeeshee waxaa guul ah sida garsoorka dalku uga qayb qaatay dembiyadaasi yarayntooda iyo caburintooda. 65 dacwadood oo ka mid ah dacwadahaasi waxay ka dhammaadeen maxkamadaha dalka, waxaana la xukumay dembiilayaashii geystay falkaasi. 11 dacwadood weli waa pending ambaba way taagan yihiin oo waxay ka socdaan maxkamadaha, go'aanka madambaysi lagama gaadhin. 17 dacwadood waa la sii daayey dadkii uu ku eedaysnaa eedaysanayaashaasi dhinaca baadhista amba caddaymaha oo aan ahayn kuwa kaafiyey amba qanciyey maxkamadaha garsoorka. Haddaba shirkan muhiimad weyn baanu ka leenahay. Muhiimaddaanu ka leenahay waxaa weeye, kow, in la isugu keeno afarta labada hay'adooda dhinaca baadhista, CID iyo Baahikoob, oo ah dhakhaatiirta caddaynaysay muxuu ahaa kufsigaas dhacay. Laba, saddex, waxa weye xafiiska xeer ilaalinta oo ah dacwo oogista qaabilsan dembiyadaasi, iyo garsoorayaashii maxkamadaha gobolka iyo racfaanka oo iyaguna dacwadahaasi qaadaa. Mana wada helin dhammaan inaan garsoorayaashii amba xeerlayaashii dhammaantood wada keenno, laakiin mas'uuliyiinta gobollada ayaanu ka soo qayb gelinay shirkan si ay ugu fidiyaan iyaguna muxuu ahaa wixii ay kala kulmaan halkan amba halkan go'aanada la isla qaata shirkan inay ku fidiyaan muxuu ahaa garsoorayaasha gobolka. Waxaa muuqata in dacwadahaasi ciqaabta lagu dhiftay ay runtii fiican tahay, balse ay jiraan dacwado laga hoos maray ciqaabta minimumka ah ee uu dhigayo xeerka ciqaabta dhigayo, oo ah 5 sano ayaa uga hooseysa dembiga kufsiga, waa ilaa iyo 15 sano. Waxaa arkaysa kaysaska qaar 2 sano amba sanad lagu dhuftay dadkii dembigaasi falay. Taasoon doonayno inuu workshopkan ay ka soo baxaan garsoorka inaanu kala xisaabtanno amba baanan ka wada discuss karayno ilaa guddoomiye maxkamadda saraa jooga discretionary power of the judge, awoodda intay gaadhsiisan tahay garsoorku garsooruhu ku tagrifali karo awooddiisa ciqaabeed ee uu ku dhufanayo, isagoo eegaya wakhtiga, muxuu ahaa, goobta, duruufaha ku gaadaman kayska, falkaasi siduu u dhacay, duruufaha dhan isagoo cabiraya. Hase yeeshee haddana waxaan arkaynaa runtii in tallaabantii xagga garsoorku ay tahay mid aad iyo aad iminka guul fiican ka taagan goldoloolayinka jira sidii loo abuuri lahaa. Dhinaca baadhista xeerlaalinta waxaa laga doonayaa inuu burden of the proof amba caddaynta inay bacdama ay saaran tahay xeer ilaalinta inuu si clear ah oo caddan oo cad oo aan shaki ku jirin oo mugdi ku jirin ugu soo bandhigo garsooraha caddaymaha uu hayo kayskaas. Taasina waxaa lagu gaari karayaa isagoo iyadoo wada shaqayn fiican aan leenahay boliiska iyo dhakhaatiirta howlahan ka fulinaysa dhinaca baadhista ee soo caddaynaysa. Baahikoob waxaan qabaa in sidaan filayo ay ka gudbi doonto xarunta Hargeysa oy gobollada dalka.
Xafiiskan ujeeddada loo aasaasay waxa weeye waa kow, in qofka tacaddi ku dhacday In uu helo hawshii u baahnaa, amba caafimaad ha noqoto, amba baaristii booliiska ha noqoto, amba la talintii sharci ha noqoto, amba counselorkii kale nafsiyanka ha noqoto, in qofkii uu meel ka wada helo shaqadii uu u baahnaa. Ta kale labaad waxa weeyaan, ujeedadiisu waxa weeyaan, kow, in la yareeyo tacadiyada oo dadkii waxaan geystay dee ay waajibaadkoodii ay helaan si ay tacadiyada u yaraadaan. Marka ugu horeysa ee qofku halka noogu yimaado, waxaa loo sameeyaa adeeg caafimaad. Dabeedna adeega caafimaad ee kala duwan markuu uu dhammaysto, waxaa loo sameeyaa la talintii nafsiyanka ahayd. Dabeedna waxaa loo sameeyaa baaritaankii booliiska, oo santarka waxaa jooga in ciidan booliisa oo ka socda xafiiska CID da. Ujeedada loogu talagalana waxa weeyaan inantii in jinsi lamide uu baaritaankeedii sameeyo, waayo qofka dumara way ku adagtay inay nin waranto, laakiin inantii la midka ahayd ee sarkaaladda boolisadda ahayd markay u timaado, de wixii macluumaadii jiray way siinaysaa. Qofka baaritaan baa lagu sameeyaa, daaweynna waa lagu sameeyaa, waayo qofkan tacadiga u soo geystay wuxuu qaba lama yaqaano. Marka waxa allaale waxii daawo ah ee cudurrada galmada lagu kala qaado waa la siiyaa. Marka qofkii baaritaan ful ayaa lagu sameeyaa, daaweyn baana la siiyaa si aan qofkaasi aan dhibaato aan uga qaadin wixii tacadiga u geystay.
Marka xafiiskiina wuxuu qaabilsan yahay markaad qofkii baadhaan ee aad ayaad jawaabta u gudbisaan booliska si ay qofkii waxaa tacadiga.
Marka aan baaritaanka aanu sameyno, xafiiskaygana uu dhammaystiro, waxaanu toos ugu wareejinaa xafiiska CID da. Waa booliiska nala shaqeeya, waa xafiiska CID da. Markaa toos baa loo geeya taliyaha booliiska, dabeedna saasay xeeraalinta u tagaa qofkii. Markaa labay u qaybsamaan dadku: qof asagoo baaritaankiisa caafimaad iyo dawadiisa markuu qaato yidhaahdo, anugu wax rabshada ma doonay, waan iska tegay.
Hagaag, waxaad daawanayseen qeybtaa hore aanu waraysigaas ku eegeynay sida kufsiga looga hortegi lahaa, dadka la kufsado oo la tira koobay oo rajiis garaysan intay leegyihiin iyo qorshaha u dejisan dowladda Somaliland sidii loo soo afjari lahaa ama loola dagaalami lahaa kufsigaas. Iyo weliba waxaad arkayseen ururka Baahi Koob oo asagu guddoomiyihiisa uu hadlayey, Doctor Axmed Daahir, uu ka hadlayay dhibaatada iyo tacadiyada la geysto iyo weliba inay daawooyin siiyaan oo qofka gabadha la kufsaday la baaro si loo ogaado cudurrada faafa inaysan ka qaadin qofkaas, dabadeedna ay ku wareejiyaan dowladda. Aad iyo aad baan inay ku wareejiyaan ciidamada amniga si maaragta qofka maxkamad loo soo istaajiyo, gabadhaana markaa daawo ay u heshay, insha Allahu tacaala. Intaanan khadka teleefanadiina u gudbinin, maxaa kaaga baxay labada nina hadlayay, muwaadin mas-uuliyiinta ah?
Runtii waxaa iga baxay horta mid wuxuu ahaa xeeralyaha guud ee qaranka Somaliland oo si kooban usoo dulmaray guud ahaanba dembiyadii ka dhacay waddanka. Horta mid waa mid laga yara naxayo oo uu ka dhawaajiyey. Taa naxdinta le waxa weeye hal sano gudaheed in 104 gabdhood la kufsaday, waana wax runtii aada iyo aad laga xumaado. Qof kasta oo damiirkiisu shaqaynayo ama islaamnimo ama bini aadamnimo damqanayana waa waxay tahay inuu ka damqado. Isla sida xorolaalyuhu haddana sheegay, dhinacna relief ama waxaa la odhan karaa waxay ka tahay runtii waxqabad badan oo la muujiyey. Wuxuu sheegay 65 dembi oo fal in dadkii waxaa geystay shareecadda sharciga la horgeeyey, tallaabana laga qaaday oo la xidhxidhay. 17, 11 dacwadood weli aanay dhammaan, 17na markii cadaymihii si kastaba ha noqotee booliiska iyo CID da iyo dhakhaatiirtu loo arkay inaanay ahayn in lagu geeyo ciddii markaa waxaa loo aaninayay maxkamad. Marka waxaan odhan karaa marka hore waad naxaysaa oo runtii 104 habloodoo la kufsaday. Intaa waxaa kuusii dheer, markii uu xeerlaaliyuhu 104 sheegay, imise hablood baan kiiskooda xeerlaalinta soo gaadhin, imise hablood bay sili waa lagu sheegi doonaayo, waxa lagu odhan doonaa way waxaasaa ku dhacay oo magacyaa lagu bixin doonaayo iska baqarsatay. Marka waxa laakiin wax runtii iyaduna wanaaga in xeerlaalinta iyo maxkamaduhu sida ka muuqata warbixintiisii ay dadaalayaan. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa ururkan Baahikoob ee Doctor Axmed Daahir oo runtii si mutadawacnimo ah arrimahan oon Somaliland ka jiri jirin uga bilaabay, oo ay tahay inay siiyaan hablaha dadka victimska ah ama dhibanayaasha aynu u naqaano in la siiyo, in moralkoodana la ilaaliyo, lagana dagaalamo, Ilaahay naguma keene, xanuunadan Khatarta ahi haddii qofku dee wax ku dhacaan ama dee la xoogo oo la kufsado oo qof kaloo aan la ogeyn caafimaadkiisa wax u geysto, sidii fiican buu dhakhtarku inoogu sheegay inay aad iyo aad wax uga qabanayaan.
Waxyaalaha kale uu ka hadlay waxaa ka mid ahayd gabdhaha inanta marka la kufsado nin ma eegi karo ama se ma baari karo ama si xor olama hadli karto. Gabdho loo tareerin gareeyey ama loo carbiyey ayaa lasoo sheekaysto, isfahmayaan oo luqadooda dumarka ku wada hadlayaan, si xogtii oo dhan looga helo, dhibaatadii gaartayna loo helo. Taasi ma kutusaysaa in lagu boorinayo qofkii inuu hadlo, uusan noqonin qof aamusan oo dhibkii qarsanin, hadhowsaan dhibkii usii soconin?
Waxaan odhan karaa runtii qayb weyn bay ka qaadanaysaa inay habluhu haddii dhibaatada noocan ee kale ahi ku dhacdo in ay sheegaan, waayo waxaa laga yaabaa gabadhii haddii nin dhakhtar oo doctor u yimaado oo yidhaahdo maxaa kugu dhacay, sidee wax kugu dhaceen, inaanay wixii markaa ay tabanaysay u sheegan karin. Aad buu ugu mahadsan yahay Doctor Axmed Daahir sida wanaagsan ee uu u sheegay inay u train gareeyeen hablo boliis ah ama CID ama dhakhaatiira oo gabadhii xogteedii dibadda soo dhiga, si markaa dembiilihii loo dabagalo ama loo ogaado inay gabadhaasi dhibaato qabto.
Aad waa mahadsantahay. Waxaan u gelaynaa qeybta dadweynaha Soomaalidana daawanaya caawa meel kastoo dunida ka joogaan. Waxaan idinka codsanayaa, waana codsi iminka maqsinkaa ku jirta, haddii uu TV-gu yaallo doonaysa inaad taleefonka nagala qayb qaadatid, marka hore aad maqsinkaa ka baxdid si waktiga aan u ilaalino oo halow ma i maqashaa haba yaraatee aysan u dhicinin. Waxaa kaloo iga xasuusinaan doonaya inaan hoos ka xariiqo, barnaamijkaanu ma aha barnaamij xisbiyo isku weerarayaan ama maxaa la lahaa la isku dhaliilayo. Waa barnaamij wacyigelina oo la doonayo in gacan lagu siiyo shicibka Somaliland iyo dadweynaha Soomaaliya meel kastay joogaan, kufsigu inuu xaaraan yahay, diinteenana ku khaldan yahay, dhibkaa dadka geystana sharciga lasoo hor istaago, dadka dhibaatada ayaga loo geystayna ayagu aysan noqonin dad la xumeeyo oo magacyo loogu yeero, bad ay noqdaan dad wanaagsan oo dhibaata ku dhacday, kii dhibaatada geystayna asaga eedda iyo dhaliisha la saaro. Waa hagaag, intaa markaanu isla fahnay, qofka u horeeyey, asalaamu calaykum. Waa hagaag, qofkaas waa ka boodnay insha Allahu tacaala, maxaa yeelay ma dhageysanayo, TV qolow ku jira ayuu ka hadlayey. Saasaanu yeelinaa insha Allahu tacaala inta aan idinla shaqeynayna, idinkuna aad nala shaqeynaysaan insha Allahu tacaala. Waqtigu waa qaali. Qof ku xiga, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam raxmatullah. Soo dhow walaal, magaca?
Magacayga waxaa la yidhaha Faadimo Cusmaan.
Xagee joogtaa, Faadimo?
Waxaan jooga magaalada Liverpool.
Liverpool.
Haa.
Barnaamijka waa la socotay, Faadimo?
Waan la socday si wanaagsan.
Gabar Soomaaliyeed baa tahay. Waxaad arkaysaa dhibaatadaas, dowladdii oo dadaal badan ku jirta sidii looga hortegi lahaa. Dhibaato intee la eg baad bay leedahay kufsi in loo geysto qof muwaadin oo dhibaato aan geysanin?
Walaal, waad mahadsan tahay. Waa horta waa arrin aada iyo aada u xanuun badan, dhibaatadeedana leh. Anigu waxaan ahay gabadh Somaliland darada, magaalada Burcaan ku dhashay, waan kusoo koray, 4 sano quraan ka sokeeyey. Wax wax kufsanaya iyo wax wax eryanaya toona lama arki jirin, laakiin anigu waxaan isleeyahay hay-adaha shisheeyaha ee wadanka joogaa maalgeliya in dhibaatadan lagu sameeyo haweenka, dabeedna say uga helaan dhaqaale oo ay sheeko uga dhigaan.
Laakiin arrintaas maxaad ku cadaynaysaa adigu inay hay-adaha shisheeye kufsiga ay dhiiro gelinayaan, ila meeshii nidaam iyo dowlad iyo maamul iyo baa ka jire?
Waxaan ku caddaynayaa Burcaan ku dhashay, anigoo 43 jira baan kasoo dhoofay. Waan joogay, waan ku dhashay, inan baan ku noqday, waan ku gureystay, caruur baan ku dhalay. Wax wax eryanaya iyo wax wax kufsanaya toona lama arki jirin. Run ahaan wax wax kufsanaya, wax wax eryanaya toona lama arki jirin, laakiin waa mushkulad dhowaan soo kordhay. Taasina waa dhibaatada, waa factor wadanka saaran oo la doonayo dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan dhib lagu hayo weeyaanoo la doonayo si rikoorka looga gubo dadka oo dhibaato iyo lacag loogu doono, dhibaato lacag loo doono lagu raadiyo weeye. Wallahi baan anigu isleeyahan ku taasun baa aniga ii muuqata.
Okay Faadimo, ra'yigaaga gaarkaa weeye, waana kaaga mahad celinaa nagala qayb qaadatay, weliba TV-gaad iska naaqusay oo si fiican codkaaga u maqlin.
Waad
Thank you, Faadimo from Liverpool. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum. Hallo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam raxmatullah. Soo dhawow, magaca?
Aniga Sacdiye Sheekh Aadana la yidhaha Socdaal, waxaan idinka soo hadlayaa Faransiiska.
Sacdiye, soo dhawow. Barnaamijka waa la socotaa?
Waxaan la socdaa telefishinka Universal.
Ahlan wasahlan, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Maxaad oran lahayd?
Waxaan dhihi lahaa horta gabadhii hadda iga horreysay inaan anigu raalli ka ahayn codka ay dhiibatay.
Xaq, laakiin xaq bay leedahay, adigu kaaga ka hadal, iyadana keeda u daa.
Sababtana waxaa ugu wacan horta waa duruufta iyo dowlad la-aanta iyo maaragtay maanta waxaa na baday, maaragtay, hadday kufsi tahay iyo hadday tahay wax kaleba. Marka waxaan dhihi lahaa waa in nin hadduu naag kufsado wuxuu jabiyey cadadkeeda adduunka ay ku lahayd moogta iyo cadka adduunka ay ku goosan lahayd, hadday carruur ahaad ay dhali lahayd, hadday ay xaas noqon lahayd, may fahante?
Waa ku fahmay, laakiin waxaan u malaynayaa haddaan si fiican codkaaga u maqlay, waxaad tiri dowlad la-aantaana dhigaysa waxaa.
Dowlad la-aantaana dhigaysa iyo teeda kale oo ninba ninkiisa.
Laakiin halkaa u yaro kaadi, Sacdiyay. Somaliland dowlad baa ka jirta, military baa ka jira, booliis baa ka jira. 22kii sane ee Soomaaliya inteeda kale ay gubanaysay, Somaliland meesha ugu nabadsan bay ahayd. Marka dowlad la-aanta sheegaysa waa maxay?
Dowlad la-aantaan sheegaya waxay tahay haddii la isku tiirsan yahay oo dowlad fiican ay taho, meeshii waxaa jira qaar kasoo horjeeda dowladdii, qaar dowladdii la jira. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalidu hadday isku tiirsan tahay meel kastay joogto, waxaan dhihi lahaa in aysan waxaas ay dhici lahayn. Qofka haweenkaana in la kufsado waa waxaan dhici karin.
Haddaan dib kuugu soo noqdo, dunida ma jirto dowlad meelay ka jirto oo ayadiiyo shicibkeedu wax walba isku waafaqsan yihiin. Marka meel walba oo dunida ka mid ah ayuu kufsigu ka dhacaa, tacadiyadu ka dhacdaa, dhibaatadu ay ka dhacdaa. Isku tiirsanaantu ma waxay keenaysaa inaan dembiba dhicin gebigiisuba?
Isku tiirsanaanta iyo ictiraafka, ixtiraamka maaragtay shicibka iyo wadanka gudihiisa, haddii markii las ixtiraamo oo ixtiraamka wax kastaba ah ka horeeya adduunka.
Waa mahadsan tahay, Sacdi. Thank you, Sacdi from France. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Hello, asalaamu calaykum. Hagaag, qofkaas ima maqlaan u malaynaya. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Maxaa ku dhacay?
Ha, waa ku maqlaay, soo dhawow.
Wacalaykum assalaam.
Soo dhawow walaal, magacaa?
Walaalo, hooyo Soomaaliyeed bana.
Oo joogta?
London.
Ahlan wasahlan.
Ahlan wasahlan, Cabdixafiid.
Soo daa.
Wallaahi waxa maaragtay wax yar un baan ka hadlayaa, maaragtay waxaan oo maaragtay hadda oo maaragtay aad barnaamijka caawa aad kasoo kusoo qaadatay, runtii waa wax maaragtay laga xumaado runtii. Gabadh qof walba gabar waa dhalay, gabar waa la dhalatay. Sharafta maaragtay gabadha Soomaaliyeed in aada loo ilaaliyo aad bay u fiicanta.
Waa gartay.
Aniga waxaan qabaa sida gabadhii hadda oo Manchester kasoo hadlaysa inay waxaani horta buunbuuni ay ku jirto waa laga yaabaa. Meel culumma ka jirto oo dawlad ka jirto oo sharci ka jiro, intaas 120 in ma la yidhaaho kiiskeed la keeno ama 120 ka badan oo sheego karin oo hadli karin ay jirto. Aniga waxaan qabaa horta waxaas inay buunbuumis inta badan ay wax ka jiraan.
Laakiin waxa hooyo Soomaaliyeed Hooyo Soomaaliyeed, waan u gudbi doonaa qeybtaas.
Hay-adaha iyo ay ku raadsanayaan.
Waxaa hadlaya xeer ilaaliyihii guud ee Somaliland baa hadlaya. Ma aha wax undergroundka amase hoos laga soo xigtay ama warana la hubin maahan. Asagii baa le 104 case baanu haynaa oo la rajiisgareeyey oo Somaliland gudaheeda ka dhacday sanad gudihiis. Marka u yaro kaadi. Marka asagii maadaama uu sidaa leeyahay, dowladdii ay leedahay dhibkaana jira, dariiqyadan ayaanu kula dagaalamaynaa si loo soo afjari lahaa, waxaanu codsanaynaa dadweynuhu inay nala shaqeeyaan oo kan dhib ka geysanaya lasoo qabto. Marka in la yidhaahdo hay-ad baa ku qaraabanaysa iyo shilimaan baa lagu doonayaa gabar Soomaaliyeed oo la kufsada oo adigoo kalea, hooyaday oo kalea, walaashaay oo kalea, xogaa yar waxaa moodaa meelka dhicitaan inay tahay ma?
Wallaahi runtii waxaan qaba.
Hooyo Soomaaliyeed.
Waa ku maqlaya, Cabdixafiid, waa ku maqlaya runtii, laakiin waxaan u qaba waxaan intaas tirada tirsiga la eg dad diin leh oo islaama oo waxaan ku leeyahay gabar hooyo iyo akhlaaq iyo wiil ka soo toosay, waxa tirada noocaasa runtii waa dad meel aan diin ka jirin camal ay u egtahay.
Halkaa u yaro kaadi, halkaa u yaro kaadi, hooyo Soomaaliyeed, halkaa u yaro kaadi, u kaadi, u kaadi. Hooyo Soomaaliyeed, waa mahadsan tahay. Kufsiinku wuxuu ka dhacaa meel kasta oo Soomaaliya ay ku nooshahay, Somaliland keliya gaar uma ahan. Bal waxaa wax kufsada Soomaali baa kufsata, meel walbay ka dhacaa. Hargeysay ka dhacaysaa, Boosaasay ka dhacaysaa, Muqdishoy ka dhacaysaa. Wax Somaliland gaar ku ah maahan. Ujeedadan barnaamijkan usoo qaadanina waxay ahayd dadaalka dowladda Somaliland ay ugu jirta in laga hortago kufsigaas iyo shicibku inay la shaqeeyaan si gabar Soomaaliyeed aan loo kufsan ama aan u yarayno, maadaama aan nahay TV-ga Universal, kaga wacyigelino dadweynaha Soomaaliyeed ama Somaliland dariska sidii loola dagaalami lahaa kufsiga. Laakiin inaad tidhaahdid adoo hooyo Soomaaliyeeda Somaliland waa meelaan diinu ka jirin bay u egtahay, maadaama uu kufsi ka dhaco. Haddii aad koonfurta ka timid, anna aan ka imid, 22 sanaanu kurka iska gurinay sidii digaagadihii, aadaankuna uu baxayay. Mahadsanid. Khad kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum. Hallo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo cami, magaca?
Cabdi Xasan baa la idhaa.
Oo jooga, Cabdi Xasanow?
Waxaan ka soo hadlayaa South Africa. Cabdi Xafid, waan salaamaya adee sheekh waa fadha.
Waa kaa qaada cami, israacsan maadaama meel fog aad ka soo hadlaysay yuusan kaa goyn, Cabdi Xasanow.
Haa, anu wax badan ma odhanayo, laakiin waxaan odhanayaa horta waxani waa mar ber dhaweed baan ka imid, muxuu ahaa, Hargeysa iyo waa soo wada maray, moogta.
Waa gartay.
Dee dhibaato intan leegoo la buunbuunanayo ama wax la sheegayana manu arag.
Waa gartay.
Laakiin anu waxaan ku wacyigelin lahaan odhan lahaa dhalinyarada guurka ha loo fudaydiyo. Dhibaatada waxaa keenaya wiilkii gabadhii marka hawla hadlo, hawl fara badan baa lagu xidhayaa, meher baa lagu qaaleynayaa, hoteelaa lagu qaaleynayaa. Dhibaatada ugu badan ee hor taagan dhalinyarada waxa weeyaan wixii oo tamartoodii ka badatay oo ina awoodeyn. Marka waxaan codsanaynaa in loo fudaydiyo dhalinyarada guurka si ay hawsha u yaraato dhibaatada.
Marka waxaad leedahay xalka waxaa ka mid noqon kara guurka oo aan la qaaliyeynin ee la isguursado, dabadeedna dhibaatada iyo dhaca iyo, maxaa la yidhahdaa, kufsiga uu yaraanaya.
Taas weeyaan, haa, sidaasaan codsanaynaa.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, saaxiib. Thank you, Cali Xasan from South Africa. Waxaan jecelahay, insha Allahu tacaala, inaan markaan aan dib ugu noqono waraysyada qeybahooda kale. Bal marwada madaxweynuhu siday u aragto loo soo afjari lahaa kufsiga aanu eegno. Aamino Sheekh Maxamuud waa marwada koowaad ee Somaliland ama madaxweynaha Siilaanyo xaaskiisa, iyo daawasho wacan.
Imaado shirkan oo kale oo aynu iska kaashano muhiimadda ay arrintani bulshadeenna u leedahay. Waxa sharaf ii ah warbixinadii iminka aan dhegaystay inay runtii arrintaasi kulligeen si inoogu wada mudan tahay. Waxa aynu halkan u joognaana ay tahay sidaynu u hagaajinaa hay-adaha ku shuqul leh iskaashigooda, hadday tahay qoladan xogta ururisay caafimaadka ee marka hore caddaysa arrintan inay qofkan ku dhacday, hadday tahay booliiska baadhitaan kale, hadday tahay xafiiska xiriirlayaha guud ee dacwadda gudbinaya, hadday tahay garsoorayaasha maxkamadda ee iyaga aynu u xil saaranay ee Ilaahayna ku eegaya inay cadaalad kayska loo keeno ka dhaqaan, oo weliba kaysaska noocani ay yihiin kaysas u baahan xasaasiyad dheeraada. Horta arrinta kufsigu wax dalkeenna u khaasa maaha, waa arrin foolxun, laakiin adduunka meelaanay ka dhicini ma jirto. Inanka subxaana wa tacaala Ilaahay markuu hooyadii ku beero, dee ilmo hadhow wax kufsadaan beeray looguma talagelin. Ilaahay dad isku sanbannaan buu ku beeraa. Carruurtu markay dhashaan ay koraan, maxaa haddaba duwe ee xumeeye inamada qaar ka dhiga qaar raadsada sidii bahalaha inay xooggooda muujiyaan, ay awooddooda muujiyaan? Waayo kufsiga wax kale maaha, waxa weeye subjugation waxaa la yidhaahdo, iska hoosaysay qof, cadaadi maskixiyan, jidhka, si walba qofkaa waxaad u muujisaa inaad adigu qofka powerka haysta tahay. Maxaa keena inamadeenna qaar, ma wadaha sidaa, subxaana wallah, Ilaahay haynaga najeeyo, ay sidaa noqdaan? Waxyaabo badan baa keeni kara. Siday u koraan baa keeni karta, dayac kalaa keeni kara, shaqola'aan ay suuqa maalin oo dhan iyagoo guruuba. Dhallinyaradu way isdhiirigelisaa markay laba saddex isku kaxaystaan. Inta badan mid keliya markuu meel marayo waxaa laga yaabaa inaanu ku dhiiranba waxyaabaha, laakiin saddex afar iskaashado oo inagaa xoog weyn yidhaahda oo ay hablaa raadsadaan ayaa ku kalifi karta. Wacyigelintu halkaasay ka bilaabmaysaa: hooyada, aabbaha, dariska, bulshada, reeryoyada, tviyada, inaynu wacyigelin bulshadeennu ka samayno, inamadeenna ku korino inay arrintaasi wax xun tahay, inay xagga diinta, xagga bini'aadminimada, si walba wax Ilaahay cambaareeye tahay. Ta kale waxa weeye hablaheenna inta badan, maaha inagoo keliya, adduunkaba inanta la kufsado ama ilmaha la kufsado isagaaba wax la saaraa.
Oo iyada maxaa dhigay halka inamadu kufsanayeen? Iyadii baaba dembiile laga dhigaa. Marka taasna dembiile maaha qofkani, iyadiibay maskixiyan iyo morally iyo nolosheedii iyo mustaqbalkeediiba wax gaadheen. Markaa sida loola dhaqmayo from beginning to end waa inay ahaato si xasaasiyad huwan, si qofkii perpetratorka ahaa ee dembigan geystay iyo iyada laba siman oo laysu dhegaysanaya. Haye, gartaada sheego, miyaad kufsatay? Maya, ma kufsano, maba arag. Inantii laga dhiga iyadii cadde iscaddee, adigu soo proof garee. Arrintu sidaa maaha. Waxa dembi aanu lahayn ha lagu qaado malihi qofka lagu soo dacweeyey, laakiin baadhitaanka ay hay'adaha maanta halkan fadhiya iskaashadaan ayay xaqiiqadii ka soo baxaysaa. Hadduu baadhitaankaasi inaga xumaado, markaa qof dembiilihii waa laga yaabaa judgekaa la hor keenay ama xaakimkaa la hor keenay, isagu kayska meridka waxa la hor keenuu ku qaadayaa judgmentka. Marka hadduu kaysku xumaado oo judgekii aan la siinin wixii uu ku qaadi lahaa dacwadda, waxaa laga yaabaa qof dembiila inuu sii daayo, uu yidhahdo dee aniga waxani hor yaal ninkan ma caddo oo kuma qaadayo. Markaa si kayskaas judgekana aan loo gelin, xaakimkana aan mowqifka xarajka ah loo gelin, aba inantan dhibanaha ah ama carruur ha ahaata ama ciroolaha ahaatena lagu gefin, bulshadeennana lagu gefin, waayo ceeb bay inagu tahay. Iminka xeeraalyuhu nambarkii uu sheegayey ee maanta gobolka Maroodi Jeexun ka soo baxay, waa inay waxaasoo dembi indhaheenna hoosteeda ka dhacayaan. Marka anigu arrinta halkan aan maanta ka guubaabinayo, aan ku talinayaa waxa weeye, marka ay wada shaqaynta inta hay'adoodee halkan fadhidaa hagaagto baa kaysaska natiijo wax ku oola laga gaari karaa. Judgeka keligii waxba ma saari karo. Dee maya, iyagaa musuq maasuqayoo ninka u exday. Dee haddaanad judgekii u geynin wuxuu runtii ku sheego, muu musuq maasiqin, waxaa horyaal buu isagu ku gaadhaya. Haddii maxay ahaydtay inantii dhakhtaradii ama dhakhtarkii baadhayay la intimidate gareeyo oo marba maxkamad looga yeedho, la yidhahdo haye, maadaa caddaynaya inuu ninkani waxaan sameeyey, adigu miyaa taqaan? Kayskii markiiba daboolkaa la saaray. Marka aynu si kulligeen si xasaasiya, si cadaaladi ku dheehantay, si arxankeenna iyo dareenkeenna iyo ay ugu dheehantahay, natiijo in cadaalad ku dhisani ay ka soo baxdo oo dadkeenna qofka jilicsan ee vulnerableka ah ee la dulmay maaha dee ninka wax rape gareeyey ama ninka wax kufsaday, waxa weeye ilmaha ama inanta la kufsaday. Kaa weeye ka aynu sida ugxanta inaynu u ilaalino ay tahay, oynu kayska u caddayno. Hadday kayskaasi aanu caddaano, markaynu si fiican u gallo, xaq buu u leeyahay xaakimku inuu cadaalad u qaado qofka haddii lagu soo ogay. Ka marmarka qaarkood dee way dhici kartaa, laakiin sida badan dembiilaha waa in halkiisa loogu tago. Marka la caddeeyo inuu isagu qofkaasi dembigaa galayna, waxaan qabaa arxan inuu ka dheeraado. Oo iminka xeerlaalyuhu wuxuu yidhi 5 sannadoodba ugu yar, 15 sannadoodba ugu badan. Anigu dee garyaqaan miihi, laakiin waxaabaan jeclaan lahaa in laga sii badiyo qofkay ku caddaato. Marka bal haddaan sharcigeenni inoo ogolayn inaynu 20 sannadood ku xukunno, shanta iyo tobanka ha uga yaraynina hadday ku caddaato. Ha haddii ay ku caddaato. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa wada shaqayn fiican inay kulligiin intiinan idinka wada dhacdo. Innaga mas'uuliyadda ina saarinana waxa weeye dumarkeenna iyo hablaheenna ilaalintooda. Arrintan waxaynu ugu jiraana waa taa, taana Ilaahay ha idinla qabto.
Sanadkan xafiis ahaan horta qofka kiisaska ugu badan soo maraan ahay ee looyarada kale u transfer garaysa. Kiisas aad u badan oo ilaa 50 kiis ah oo kufsi, oo inta kufsi welibana soo martay ee aanu gallay, ilaa 50 kiis baana soo maray oo kufsi aanu gallay. Inta na soo martay ee aan la gelin ee dhaqan lagu xaliyey ee lagala laabtayna way ka badan ciida wax leeg weeyaan. Haa, dhaqanku horta waa ka koowaad ee kordhinaya dhibkan kufsiga. Qofkii marka dhub kufsi lagu soo eedeeyo ee maxkamadii la keeno, isla markiiba odayaa isku imanaya, dabeetana way heshiinayaan reerkii. Waxaa la odhanaya maxaa inoo yaalay, xaal baynu kala qaadanaynaa. Kabacdi xaal baa la siiyaa. Inta badan kiisaska aad u badan oo saas oo risk u ah baana soo mara. Marka markii qofkii yaraa aan la ciqaabin ee aan maxaan ku radayay ciqaabtu lahaa la marinin ee inta dhowr cisho la xidho odaya ka heshiiyaan, Waxay noqonaysaa wuxuu caadaysto berrina u kufsanaysaa, dambana kufsanaysaa, kuna kufsanaya. Inta aanu goobihii sharcigaba soo gaadhin qofkii, eeg marka saldhiggii lagu soo xidho ee xeerlaalintii loo soo gudbinayo, inta aanu maxkamadiiba soo gaadhin baa laga soo heshiiyaa. Marka sharcigii la marin lahaaba intaanu soo gaadhin ka hor buu heshiiskii dhacaya.
Oo wixii dembiyana si buuxda u qaban karaya, wixii saaniyana saanigiisa loo wadayo. Way dhaaftay iminka, dabeedna sidaasay xalkii uga gudubtay. Waxa weeye cuqaal ahaan waxaannu taageeraynaa oo aanaan ku soo noqonaynin oonaan damiinanayn oonaan iibu doonayn waxaa la yidhaahda kufsi wadareedka. Dadkaa bahaloobay ee mustaqbalkii maatideenna laynaya ee waxaan inoo sharaf ahayn ku tallaabsanaya, waxaan dawladda u soo jeedinayaa in maxkamaduhu ay sharciga horgeeyaan oo sharci la ansixiyey oo dhaqan gala uu noqdo, sharci dhaqan gala oo aan looga naxariisan, oo dadku dabeedna taasi hadday dhacdo kufsigaa yaraanaya, tacaddiga dumarkaa yaraanaya, dadka maatidaa ee sida xun loola dhaqmaya ee habeenkii iyo maalintiiba cidlada laga eeganaya yaraanaya. Soomaalidu waxaa layidhi kal baqda ayay leedahay, kal xishooda ma leh. Waxaan kula talinayaa dawladda, annagu haddaannu cuqaashanay doorkaannu ka qaadanaynaa waa inaan la saamixin oo aan la soo damiinan oon loo iibinin ayaannu annagu qaadanayna.
Hagaag, waxaad arkaysaan kufsiga inaan loo kala harinin oo lala dagaalamayo, ama cuqaal ha ahaato amase marwada madaxweyne ha ahaato amase ha ahaato Yaasmiin oo ahayd inantii xijaabka binkiga qabtay, Yaasmiin Cabdi Cabdilaahi oo ah looyarad ama garyaqaanad kiisaskaasu inta badan ay soo maraan, aad iyo aad nooga cabanaysay in mararka qaarkood xeer hoosaad lagu dhammeeyo oo dowladdii iyo sharcigii iyo booliiskii ay qabsan waayaan hawsheedii. Dhanka kalena waa arkaysaan caaqilku Xuseen Colaad Jaamac inuu yiri maaragtay annaga waa naga dhan tahay haddaan nahay cuqaasha Somaliland inaan arrintaas aanan marnaba soo dhoweynin, ciddii sharciga dumisana digada loogaga dhigo aanu soo dhiibno. Waa hagaag. Iman, maxaa kaaga baxay intaana telefoonada gudbanin?
Runtii waxaad moodaa in dadkii hadlaya oo dhami ay isku meel ay wada mareen. Matalan waxaa ugu cuslayd marwada koowaad ee Somaliland, Marwa Amina Waris. Dee waad arkaysay si adag bay uga hadashay in dhibaatadan runtii wax badan laga qabto, waxayna codsatay oo ay ka codsatay maxkamadaha iyo qaybta sharci dejinta waddanka in ay ciqaabinta ka badan ama ka adag lala beegsado cid kasta oo falkaa ku kacda. Runtii waxay kutusaysaa waxaa isaguna hadlay ama iyaduna hadashay Yaasmiin oo ka tirsan qareen. Yaasmiin waxay noo sheegtay 50 kiis inay soo galeen xafiiskeeda, intaasoo kiisoo kale oo aan soo gaadhinna lagu dhameeyey xaalxaal mastuur.
Haweenka ururka u dooda.
Marka waxa meesha horta inooga soo baxday in arrintan dagaal lagula jiro oo dowladda Somaliland iyo qeybta shacabka. Dabcan ma odhan karno haddii kufsi dhacay ama uu ka batay intii la filayey, ma odhan karno dadkoo dhami waxay raalli ka yihiin wax la kufsado ama dadkoo dhami nin walba inantiisa inay dee dhibaato ku dhacdo. Laakiin waxaan odhan karnaa dadka intiisa badani waxay sida ka muuqanaysa fariimahooda ay diyaar u yihiin arrintan in lala dagaalamo. Aad baanan ugu mahad celinaya mar labaad inantii Yaasmiin ee ahayd Cabdi Cabdulaahi, sida runtii ay uga hadashay ee ay u tilmaantay in madax dhaqameedka iyo dadkan dhaqanka wax ku xalilaya ay ka yihiin caqabad hor imanaysa in qofkii sharciga la geeyo.
Yaasmiin Cabdi Cabdilaahi baa la yidhahdaa. Waa maxay oday dhaqameedka waxa ku kalifi kara? Kulligood maaha, waan ognaa dad yaro fara ku tiris, qaar baan iminka aragnay, qaar halkan joogaan la hadalnay ama wadankii joogaan raalli ka ahayn, laakiin inta yara fara ku tiriska maxaa ku kalifaya oday Soomaaliyeed 70 jira, 80 sano jira, inankii inanta Soomaaliyeed ee jaarkaa kufsadee faraxumeeyey, adeerka u ahaa ama aabbaha u ahaa, inuu xabsiga ka soo daayo, soo damiinto oo dowladdu shaqadeeda qabsan kari weyda?
Waxaan odhan karnaa horta lama odhan karo dowladdu shaqadeedu way qabsan kari weyday.
Yani inuu caqabad ku noqdaan ka hadlaya ujeedada saas.
Waxa laakiin meesha taalla waxaa weeye ninkii waa kaaba qabiil oo ninkii caaqil buu reeru yahay.
Waa garta.
Qayb badanina boos cidhiidhsi bay ku jiraanoo waxaa laga yaabaa reerku isagoo caaqil lahaa ama suldaan lahaa in intaasoo kale ay ka daba samaysantay. Marka iyagii laftoodii si caaqilkii loo yidhaahdo reerkii shaqo fiican buu hayaa ama loo dalacsiiyo suldaanba loo gaadhsiiyo ama la yidhaahdo wallahi ninkaa hebel reerkii kaalintiisii wuu hayaa
Waa garta.
Libaax wey.
Wuxuu isku dayayaa haddii ninkaasi gar leeyahay iyo haddaanu gar lahayn ba inuu dabadda soo dhigo.
Okay, meel kalan kaa tusaya. Haddii aan ujeedada hadalkayga horena kanuu daba socda, nin askari ah wuxuu soo xiray wiil wax kufsaday, maxkamad baa la geeyey, lacag baa ku baxday, time askari baa ku baxay, xabsigii baa la dhigay, maxkamaddii baa loo gudbiyey. Haddii la soo daayo, loo dabamaro sharcigii, timekii iyo askarigii iyo waktigiisii ku baxay iyo sharcigii buu ku tumanaya odayga dhaqan oday dhaqameedku, soo maha?
Wuu ku tumanayaa oo dulmi buu gelayaa.
Waa garta.
Inan yar oo inantiisoo kale ah ama xaaskiisa la mid ah ayuu wuxuu ka gelayaa dulmi.
Waa garta.
Dulmigaa uu ka galay waxaa laga yaabaa inay bulshadana dhexsiiso inay hablo badan oo noocaas oo kale ah wixii lagu sameeyey marka dambe iyagu laftoodu ay meel boliisba ay ka caagaan oo ay iman kari waayaan.
Waa garta. Waa garta.
Waana waxa iminka xeerlaaliyaha guud iyo ay ka hadlayeen oo ay leeyihiin waa in loo daayaa laamaha dowladdu shaqadooda inay qabsato. Dowladdana waxaynu aan ugu baaqi lahayn in ay meesha ka saaraan iyagoo awooddii dalka gacanta ku haya oo mandate-ka haysta oo dadkii doorteen oo booliiskuna uu booliiskii ummadda ee reer Somaliland uu yahay. Dowladda waxaan ugu baaqi lahayn in ay meesha ka saarto gacanta labaad ee oo ah madax dhaqameedka oo ninka dambiilaha iyo sharcigu ay sarkaan.
Waa garta, aad iyo aad. Waa hagaag. Waa kugu soo noqonaya khadka telefonada. Asalaamu calaykum. Halow.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Website.
Soo dhow walaal, magacaa?
Waxaa la yidhahdaa soo London. Maanta baan doonaya soo hadla akhi, wixii aan doonaya waaba laga jawaabay. Waxa maaragtay in odayaashaasu ay caqabad ku yihiin arrinta iyada ah. Waxaan kaloo sheegayaa waxaa jirtan iyo arrintan iyada ah waa waxay see u dhigaa, yani intaan TV-ga daawano markaad aragto nimanka maaragtay dowladda iyo xisbiyada iyo hay-adaha, bal haddaba u fiirso adiga laftigaagu.
Maxaa tiri?
Jeer ee arrin noocan oo kale ka hadlaan, kama hadlaan wax unrelated oo aan muhiimay ka hadlaan.
Cami, raalli oo codka wax yar kor u yara qaad fadlan.
Okay, waxa weeye yani arrintan yani bulshada sideeda iyo dadkan maaragtay meelahan arrima
Ma maqashaa si fiican?
Okay, arrintan waxa weeye yani dadkan bulshada ama maxaa la dadkan dee muhiimka muhiim yaan oranaya, yani TV-yada ka baxaa waxay had iyo goor door bidaan arrimo kale aan muhiim ahayn. Caawa igu horeysa arrintan marka in laga hadlayo, sidaa awgeed ayaa moodaa dayacaad in la dayacay arrintan iyada ah oo
Marka waxaa leedahay haddaan ku fahmay.
Daawanayno dhakhaatiirtan haddaad u fiirsato iyo hablahan markaad u fiirsato iyagunba iska.
Hallo, hallo.
Messagekiisu uu kaleer baa runtii, intii dambe waan fahmay.
Aad ma fahamtay?
Waan fahmay, ha.
Muxuu yidhi cami?
Wuxuu ka hadlayaa waxaan nimanka siyaasiyiinta buu yidhi, axsaabta iyo dadka ama dee waxgaradka ah ama waxaan loo yaqaano eliitka ee hormoodka aynu nidhaahno af Soomaaliga lagu yidhaahdo, dadka hormoodka ah buu yidhi danahooda kale ayay ku mashquulsan yihiin.
Hawlo kale ku mashquulsan yihiin. Marka arrintan
Marka laakiin sidan oo kale, arrintan oo kale inay ka hadlaan bayd, kamana hadlaan buu yidhi.
Okay, waa
Marka waa runtii waa Fariin aad u wanaagsan bay.
Waa kaaga mahad celin. Waa kaaga mahad celinaa. TV-ga Universal insha Allahu tacaala waxaa ka go-an wax allaala wixii bulshada dan oo ah amase dhibaya inuu soo bandhigo, lagana doodo si hufan, xalna lagu raadsho, wacyigelin ay noqoto. Aad baana kaaga mahad celinaya, inkastoo ana magacaaga maqal. Thank you. Khad kaloo ku xiga. Hallo, fadlan qofkaas ka bood controlka, khayr Allah ku siiyo. Hagaag, khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Halo.
Ah, soo dhowo walaal, magacaa?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow, magacaa?
Amas Jamaalo. Magacayga walaa waxaa la yidhahdaa gabar Soomaaliyeed.
Ahlan wasahlan, xaggee joogtaa?
Ma Cabdixafiid baa la hadlayaa?
Ha, xaggee joogtaa?
Manchester walaalo.
Soo dhowow, barnaamijka waa la socotaa, gabar Soomaaliyeed.
Walaalo, barnaamijka dhexda kaga soo dhacay. Horta waxaan dalka laga soo sheegaya waa wax aad iyo aad looga naxo wallaahi walaal, kufsi waareedkan iyo dadkan madaxa soo duubanaya iyo waxyaalahan nagu cusuba wallaahi aad iyo aad argagax u leh.
Waa gartay.
Kufsigana maaha dee Somaliland oo keliya, weliba Somaliland maaha. Horta arrintan Hargeysa bay ku koobanta, gobollada kale wax ka sheegaya kufsi waareed weli maynaan arag.
Waa gartay.
Hargeysina dee tuulo maaha, maanta Soomaali oo idil iyo waxa weeye Oromo iyo balaayo dhan baa ku nool.
Waa gartay.
Marka maaha wax u gaara Hargeysa una Xamar baad arkaysaanoo dawladii Soomaaliyeed laleeyahay kurkay qabanaysa hablihii Soomaaliyeed u qabanaysaa sangadhuurigii.
Waa say dadku hadalka u dhigaan, annagu ma hubna arrintaa. Hallo, okay, waa gartay. Dowladda Soomaaliyeed inay maaragtay arrintaa ay gabadhu ku sheegtay ay jirto, TV-ga Universal ma caddayn karo. Haddii ay jirtona waanu soo baari lahayn, waxaanu soo hordhigi lahayn. Waxaana dhaba in maaragtay Somaliland oo keliya kufsiga uusan ka jirinin, meel walba ka jiro. Arrintaa iyadana horey baan u qiixay. Waxa laga yaaba adigu saad sheegtay inaad dib kala soo xiriirtay barnaamijka. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo, hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Soo dhawo cami, magaca? Hallo.
Halo.
Fadlan teleefonkayga la soco, magacaa? Soo dhawow.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, xaggee joogtaa?
Maraykanka.
Barnaamijka waa la socotaa, cami?
Haa, barnaamijka waa la socdaa.
Maxaad doonaysaa inaad ku biirisay? Sidee shicibka Somaliland iyo dowladdu isku baahaysan karaan oo looga hortegi karaa ficilkan foosha xun ee soo noqnoqday? Ka xumay, Cabdiraxmaan uu ka go'ay. Waa hagaag. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Soo dhow walaal, magaca?
Uma Cabdiraxmaan.
Joogta?
Sheffield.
Soo dhowo mo. See looga hortegi karaa dhibaatadan?
Waa Cabdixafiid miya?
Ha walaal, Cabdixafiid way, soo dhowo.
Cabdixafiid, marka ugu horeysa horta aad iyo aad baan kuu salaamaya adiyo Iimaan Maxamed ba.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Aad baan idin salaamaya, Iimaan oo ah macalinkaygii Qur-aanka.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Arrinta tan waxaan u malaynayaa siyaabaha ugu wanaagsan ee looga hortegi karaa waxay tahay wacyigelin xagga diinta ah horta. Taasi waa number one.
Waa gartay.
Waayo Iimaan oo kula fadhiya waxaan u sheegayaa, Iimaan oo waktigii adiga oo weliba aada u da'yaro, teenage aan dada teenage layaho qiyaasayo, waktigaad noo dhigaysaan casharada, inan xilli xun soconaysa iyo inan xijaab la toona way yarayd.
Waa gartay.
Inamada laftarkoodu lamid bay ahaayeenoo inanka xiteen fidmaysani cabsi weyn baa soo food saaraysa inuu arrimahaas oo kale ku dhiirado. Marka runtii waxaan u arkaa anigu fusuqa inagu soo batay horta inuu number one u yahay, dacwadii diinta laga gaabiyana ay number one u tahay, maxaa ay number two ka tahay.
Markii gabar la kufsado, ama laba qof ha kufsato ama ka badan ha kufsato, qof dumar oo hooyo Soomaaliyeeda tahay, dareenka gabadhaas ma qiyaasi kartaa la kufsaday, dhibaatada loo geystay psychology ahaan iyo weliba physically?
Ha, aad bay uxun tahay, aad aad bay uxun tahay. Waxa kaloo iyadana ku ah dhabarjab labaad odayaasha tan laleeyahay arrimahan ay sameeyaan, yacniga waa arrin aad iyo aad waxay ku helaan daaye khasaare waxaan ahayn aanay ka helaynin, hablahana cuquubiya dembi iyo dunuub ay kaga gelayaan.
Waxaa jira, Umu Cabdiraxmaan, sidaan ognahay mararka qaarkood gabadha la kufsaday markii xeer hoosaadkii oo dhacoo la heshiiyo, waxyaalaha lagu maslaxeeyo waxaa ka mid ah kii kufsaday baa la yidhahdaa guurso.
Taasi waxaan u malaynayaa walaal iyaduna waa arrin arrimaha aadka u khariban iyana un kamid ah, waa arrin aada u khariban, laakin taasi wayba yartahay iminka saan qiyaasayo. Waqtiyadii hore mala ahaan jirtay, lakin iminka waxaan umaya ma badnaa.
Waa gartay. Aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan insha Allahu tacaala jecelahay markaan inaan u gudbo guddoomiyaha maxkamadda iyo weliba Sheekh Dirir oo ayagu labadooduba arrintan si fiican fooda u daraya una diyaar garooba hadallo diiran oo weliba kulul. Waa Yuusuf Ismaaciil Cali, guddoomiyaha maxkamadaha maxkamadda guud ee Somaliland. Daawasho wacan.
Aan hor joogsaday oo aan wareegto ku soo saaray inaan gorgortan iyo iib midna laga gelin arrinka rape-ka ee kufsiga. Waxaan xasuustaa inay hore iskaga jiri jirtay waxba kama qabno hadday soo heshiiyeen. Arrintaa waxaa docka weerar ku ah dhaqankeenna oo waxaa iska dhacday kii eelka sameeyey in lagaa inantii loo meheriyo, ma kii xumaanta sameeyey baa istaahilay in inantii haddana la siiyo. Anu waxaan aaminsanahay in qofnimadii inanta iyo karaamadii Ilaahay siiyey in dhaqankeenu meel kaga dhacay.
In geed quraatana lagu xidho markay ugu yar tahay, inuu waddankaba ka baxo markuu xumaanta noocaasa sameeyo oo dubba loo arag ayuu istaahilaa. Ee ma istaahilo inay madax dhaqameedku yidhaahdaan kii inanta xumeeyey ee u badheeray dhaqankii ummadoo dhan iyo wanaaggii iyo wada noolaashii ummaddu xumeeyey in la yidhaah haddana inantii ha la siiyo oo ha loo aroso, ha loo mashaarado. Inanta miyaan aabba dhalin, miyaan waalidku dhalin? Sida inanka looga naxayo in looga naxa miyaanay ahayn? Miyaan Ilaahay inala xisaabtamayn? Waxaan leeyahay madax dhaqameedow, waan ka hor joogaa anigu. Imikadaa way xidhan yihin, intaasoo heshiis baa maxkamadda sare hor yaalla, mid qura maan ogolaan. Procedurekaanu mari, hadduu dembigu ku caddaado waxaanu eegi doonaa weliba in ciqaabtii uu istaahilayay la mariyey. Sida xeeraaliyuu sheegay, hadday dhacday in isagoo dembigii ku caddaaday ciqaabtii xeerku tilmaamayay 5tii sannadood meel ka hoosaysa lagu xukumay, xaakimka xukumayna waxaanu siin doonaa tilmaan, dubna yaanay u dhicin baan odhan doonaa. Annana waxaanu ka mari doonaa ciqaabtii xeerku.
Kufsiguna wuu ka sii xun yahay oo labadii dhinac ayuu midi qasab ku wadaa kii kale oo aan oggolayn. Waxa mar labaad isaguna mar saddexaad sii fool xun inuu wadar noqdo. Kolkii hore sinadaa xumayd, kufsigiibaa ka sii xun inuu wadar noqdo oo si wada jira inan keliya dad badani ay isugu tagaanna way ka sii fool xun tahay. Taasi waa si guud ahaaneed waa xaaraam, waa kabaa'irta iyo jariimadaha waaweyn ee shareecaddu ay diiday. Xagga marka la eego islaamku muxuu ka yidhi, labada qof way kala duwan yihiin. Mid waxa weeye qofkii wax qasbayey, midna waa qofkii la qasbayey. Qofka la qasbayey isagu wax dembiya ma laha, laakiin qofka wax qasbay oo ninka ah waxaa lagu yeelanayaa ugu horrayn dembigu hadduu ku caddaado oo afartii markhaati ay furaan ama uu qirto. Waxaa lagu yeelanayaa hadduu xaas hore soo maray dee in shareecadii la mariyo la dilo, haddii aanu xaas hore soo marinna in la garaaco oo xeer ciqaabeedkii zinada in la mariyo. Haddii markaa afartii markhaati aanay jirin ama qiraalkii aanu jirin, laakiin qaraa'in iyo astaamo kale oo markaa dhodhoweynaya ay jiraan, cuqubada uu qaadanaya culimmadu waxa ay leeyihiin qaadigaa markaa ka go'aan gaadhaya, xabsi iyo ciqaab kale ayuu marin doonaa mar haddaanu heerkii gaadhin sinadu ay ku sugmaysay. Waxa intaasii raaca, haddii ay sinadu kufsigaasi uu sidaa ku sugmo sharci ahaan oo caddaymihiisii la helo, gabadha meherkeedii baa sugmaya, lodkeeda ama dadka la asaagga ah iyada la filka ah isku mustawaha yihiin waxa lagu meheriye oo kale ayay yeelanaysaa. Waxa saddexaad oo ay yeelanaysaa marka ciqaabtii iyo sadaaqii iyo meherkii laysku daro, waxa saddexaad ay yeelanaysaa hadday inan tahay ama gabadh da'yar tahay oo xaas garooba aanay ahayn, wax loo yaqaano arshul bikaara, bikraddii uu ka jebiyey iyadana waa loo qiimaynayaa. Marka in ciqaabtii loo qaado loo fuliyo, meherkii loo soo qaado iyo arshul bikaara, saddexdaa arrimood ayay yeelanaysaa. Marka sharcigu sidaasuu meel ugu tiiriyey oo uga go'aan gaadhay.
Waayahay sheekh, marka kufsigaasi dhaco, qofkaasi uu ku kaco kufsigaas, waxaa iyadoo maxkamadda la geeyey oo xeerkeedii la marinayo dhexda kaga soo dhacaya culimo, maxay ahayd aan idhaahdo cuqaashi ama odayaashii reerka oo odhanaya dibaddaan ku dhamaynaya, iyaga kuwa laftooda muxuu noqonayaa xeerkooda?
Ergadu waa laba qaybood. Midi waa ergo qof madluuma loo ergeynayo oo lagu gafay oo la haysto. Taa nebiguu fasaxay calayhi salaatu wasalaam, qur'aankuna wuu uga sii horreeyey oo waxau ihi ishfacuu tu'jaruu wayaqdi allaahu calaa lisaani nabiyihi maa shaa. Ergada gala waa la idin abaalmarin doonaa, ajriyo abaalmarin ba idinku heli buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa qof lagu gafay oo madluuma marka loo hiilinayo ama loo ergeynayo. Ergadu laakiin haddii ay tahay ergo qof daalima loo ergeynayo, waa ergo xaaraana, ergo xaaraana oo qofkii dembiga lala qaybsanayo weeye. Siduu kani dembi u galay kii isku barbartaagayna waa la mid. Ilaahay baa wuxuu uhi tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu kaashadoo isku garab gala samafalkiiyo alla kacabsiga, laakiin xadgudub iyo shayga dembiga loo yaqaano ha isku garabgelina ayaa Ilaahay uhi subxaana. Marka waa dhaqan aada u xun in la yidhaha qofkani waa annaga ama waa ehelkayaga oo shar iyo khayrba wixii uu sameeyo waan isku garab taagaynaa.
Taasi cuqubay leedahay, nabsi bay leedahay. Nabsigeeduna waxa weeye, mar haddaad daalinkan isbarbar taagtay, adigana Ilaahay hablahaagii iyo ooryahaagii buu ku sallidayaa qaar noocan oo kale ah. Sinada waxa la yidhaahdo had iyo jeer cidda ku lug yeelata ehelkiisa ayaa lagu sallidaa. Marka daalin qofka ama dil ku garab gala ama kabaa'irta sinada iyo iqtisaabka iyo boobka uu ka mid yahay cidda ku garab gasha, waxaa laga yaabaa inay ehelkiisaba kusoo noqoto oo mushkiladdii hadhow haddeer uu ku saaciday qofkan goordhow isagiina ay qabsato. Waa cuqubo caajilahoo deg dega bay leedahay.
Ugu dambeyn sheekh, see loo joojin karaa kufsi ee wadareedka ay iminka soo dhawaanaha soo baxay? See loo joojin karaa? Xalkiisu muxuu noqonaya?
Horta marka hore marka la diraaseeyo, inta badan qof mujrima ama dad mujrimiinaba arrintan oo kale ka timaada sababay leedahay. Sababaha qaarkood waxay ka yimaadaan ragga, qaarkoodna hablahay ka iman karaan. Sababaha hablaha ka iman kara waxaa ka mid ah iyaga oo ama jidhkooda qaawiya, ama intay cadar iyo udgoon marsadaan suuqa wakhti khatar a mara, ama dadka noocaasee mujrimiinta ee xunxun la saaxiibo isbarta. Arrimahaas waa arrimo keeni kara kufsiga, oo qofka xun had iyo jeer cidda uu bartay iyo cidda aanu aqoonin dee wuu u kala dhow yahay. Marka inay iyagu dadka noocaasa iyo wakhtigaa xun iyo qaawanaanta intaba inay ka durkaan horta habluhu waa mid aad u muhiim oo dee sharcigii baa faraya. Waxa kale oo dhacda waxyaabahan la cabo dadka had iyo jeer waxaan kusii badan waa dadka mukhadaraadka, waxyaabaha wax takhdiiriya caba ama cuna, taasina iyaduna dadkaasina aanay usiiyino way usii dhow yihiin. Inahaasoo dhan waxaa lagu daaweyn karayaa wacyigelin iyo tarbiya, in gurigii carruurtii laga soo tababaro, dugsigii lagu tababaro, masjidkii lagu tababaro, iclaamkii iyo warbaahinteennii aynu dadka ku tababarno, goobaha qofka yar laga kobciye maskaxdiisa ee laga wanaajiyo intay iskaashadaan dadka aqoontoodii iyo tarbiyadoodii iyo caqliyadoodii iyo caatifadoodii iyo ruuxdoodii inaynu horta dhisno. Qofka intaasoo dhammiba ay waxba u tari weydo, in shareecadii la mariyo isagana, oo shareecadiina halkan ay noo taallaa, tawciyadii iyo wacgelintii iyo tarbiyadiina way horeeyaan. Qofka jariimadan ku dhacee ay ku caddaatana shareecaddii waa in lagu ogaa, xalkuna caynkaasuu noqonaya. Wallahu aclam.
Hagaag, Sheekh Maxamed, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, khayr Allah siiyo. Waraysigaas uu TV-ga Universal siinaya, gaar ahaan barnaamijkan Late Night Show, aad buu u dheeraa. Waktiga hadduu noo masaabixi lahayna kulligii waa soo dayn lahayn, maxaa yeelay erey kasta oo shiikhu yiri iyo dahab in lagu qoray istaahlaan. Ilahay dembigiisii kabaariska dhaafo. Hagaag, maxaa kaaga baxay iman labadaa mas-uul hadlay?
Runtii dee waxay direen fariin aada u culculus ama fariimo culculus bay direen. Ilaahay khayra siiyo Sheekh Dirir oo runtii si gaarana ula hadlay ama u calaamadiyey nimankii markii hore laga hadlayey layidhi caqabad bay ku yihiin oo ah madax dhaqameedka. Wuxuu Sheekh Dirir runtii si tusaale aan xitaa aayad ama xadiisba markuu ka yimaado wuxuu tusay toosa, waana keen markii hore sheegnay. Wuxuu yidhi haddii ninkaasi uu dee dulmi ku taageero nin gabadh soo farxumeeyey oo gabadh ama gabadh kufsaday uu burhka u qaato dabco inuu sii daayo, wuxuu ka go-an tahay un inantiisa iyo xaaskiisuba Ilaahay isaguna mid kale ku Mujtamaciina waxa weye waxay wada gaadhayaan.
Mujtamaciina waxay ku fidayaan.
Marka horta runtii sheikh Ilaahay khayra siiye, waxaan aada u jeclaan lahaa hadday dhegeysanayaan dee nimanka madax dhaqameedka fariinaynu halka uga dirno oo ka culus taa Sheekh Dirir ma jirto horta, inay fariintaa Sheekh Dirir ay qaataan.
Yuusuf Ismaaciil
Waxaa isaguna runtii xeeraliyaha guddoomiyaha maxkamadda sare Yuusuf Ismaaciil runtii si adag buu uga hadlay. Waxyaalaha uu ka hadlay ee uu calaamadiyey waxaa ka mid ah haddii xataa xukunka la jilciyo oo ninka xaakinka ah ee kiiskaa gacanta ku hayaa laga dareemo inaanu gaadhsiin heerkii loogu talagalay dembiilaha inuu ka hooseeyo, in lagu eegayo lagu sameynayo dib u habeyn, dib u eegis.
Wuxuu kaloo yidhi, kaa dhexgala raalli, wuxuu kaloo yidhi oo taas ka horreysay, wuxuu yidhi markii isaga uu la wareegay kursiga waxyaalihii uu weerarka ku qaaday oo Afjarayay waxaa ka mid ahaa arrintan.
la dagaalamay. Wuxuu runtii aan aada ugu mahad celinayaa oo uu si adag ula hadlay isaguna madax dhaqameedka oo uu leeyahay oo uu fariin adag ugu sheegay inaanay haba yaraatee aanay aqbali doonin maxkamaduhu in ay nimanka noocaasi kiisaska ay soo dhex galaan oo ninkaa dembiilaha ah iyo sharcigaasi ay ismutaystaan. Markaa runtii waxa inooga baxay guud ahaanba waxa weeye In dadka sidaan hore u sheegnay Somaliland jooga ee weliba acyaanta ah ee Sheekh Dirir uga horreeya, Ilaahay khayr siiye, iyo dadka dee waxaan xumaanta fahmaya o dhami inay horta runtii dee waxaan aanay raalli ka ahayn meel uga soo wada jeedaan. Muhiimadda ugu weyn ee noogu dhex jirtaan innaga aynu kala bixi karnaana waxa weeye in bulshadii waxaan ka badqabtay in yari waa farakutirsi oo waxaan ku jira bulshadii waxaan ka badqabtay dabadeeda gudaha joogaane iyo dowladdii oo sharcigeedii iyo xeerdejinteedii iyo booliiskeedii iyo militarigeedii iyo waxeedii wadataa inay arrintan si dagaal midaysan ay uga wada galaan.
Ma kula tahay markii maxkamaddu ay caddayso in inamadan amase gruubkan wiilashaah ay kufsigan geysteen oo maxkamaddii ay dhacdo, in mararka qaarkood saxaafadda lasoo hor istaajiyo oo la ceebeeyo si ay uga qayb qaataan, si ay wacyigelin ugu noqoto kuwa kale oo dariiqaas hunguri ka geli karo? Not only in la xirayo 10 ama 5 sano ama wixii lagu xukumo la xirayo, xariggii waxaa u dheer in bulshadii wejigiisii ay taqaano, qofna uusan doonayn berrito in halkaa laga soo daayo la yidhaahdo waa kii inanta yartaa kufsaday ee dulliga ahaa.
Horta runtii saad sheegtay way macnaan lahayd in ninka waxaan sameeyey la ceebeeyo. Shareecada Islaamka intaan lasoo rogin xukunkan ama jeedalka ah, haddaanu ninku xaas soo marin ama gabadhu, ee markii dambena dilka la keenay, markii hore marka waxaana dhacaan xukunka hore intaan aayadahani soo degin suuqaa la marin jiray.
Waa gartay.
Dabadeedna dadkaa dabageli jiray oo ninkii ama gabadhii waxaa samaysay, xumaanta samaysay, calaashaan si loo tuso wuxuu sameeyey inay xumaan tahay. Aayadihii waa la nasakhay oo markii dambe waa tala keenay in laba loo kala saaro oo qofkii aan meher soo marinna la jeedliyo ama lagu dhufto shaabuug, qofkii Ilaahay naga badbaadiyey isagoo meher soo maray ama xaas hore soo marayna sameeyana dee qudha laga jaro hadday ku caddaato. Marka horta laakiin taasi iminka dhaqanka dhulka Soomaalida oo dhanba marka Somaliland ba laga baxo waxay leedahay dhaqan khaldan oo ah qofkii dhibana ahaa inuu ceebtii qaato.
Waa gartay.
Waxaynu u baahannahay bulshadeenu inay fahanto oo dowladdu fahanto oo madax dhaqameedku fahmaanna waxa weeye, ama siday sheegtay Aamina, hooyada qaranku, Aamina Waris, in horta labada qof yaa horta ah inuu ceeboobo, ma qofkii dhibaatada loo geystay ee dulmana ahaa ee ama gabadhii ama islaantii hadday doonto dee ayaa dhibaato loo geystay baa dhibana mise? Markaa saas sheegtay way ku fiican tahay in la ceebeeyo labada ninka waxaan geystay.
Waxgeysay wacyigelin ugu noqoto.
Anigu Shakhsiyan waan qabaa in fagaarayaasha waaweyn lagu ceebeeyo, suuqa la mariyo, miidiya lagu qoro, dabadeedna uu sidii guddoomiyaha maxkamaddu sheegay waddanka hajiro.
Waa gartay.
Laakiin haddii la qariyo oo labadii sano afartii sano soo laasto, beri markuu soo noqdo haddaan Ilaahay soo hadayn halkiisa buu ka bilaabaya.
Haddii xataa aan lasoo bandhigin oo dadku wejigooda aysan arkinin, waxay shaki gelin kartaa nidaamka cadliga, soo maha?
Waxay wax u dhimaysaa. Waa adiga aragtay marka qofku uu dembi galo, waa in laba arrin baa ka ratibanta. Kow, inuu qofkaasi horta ogaado inuu qof bulshada cambaaraysan oo qof bulshada dhexdeeda dembi ka galay inuu yahay in la ogaado wey, si aanu berrito ugu soo dhex dhuuman dadkii badqabay. Ta labaadna waxa weeye wixii sharcigu uu siiyey oo ay ugu muhiimsan tahay ta Islaamku.
Inuu helo
Haddii markaa dee sharcigan lagu dabaqaya iminka dunida ka jira la waafajinayana, waxaa runtii iyadana wanaagsan in ta ugu adag la mariyo. Hal tusaalehaan ku siinaya, inagu iminka waddan waxaynu ku nool nahay aan shareecada Islaamka ka shaqayn, Britain. Waad aragtay laba sharci baa hadda waddankan la doonaya in la bedelo. Waxaana soo propose gareeyey oo hadda gacanta ku haya nimanka maxkamadaha waddankan iyo xeerlaanta Ingiriiska. Waa laba qolo. Waa qolada murderska ah oo shalay journaalka ku arkaysay, wax dila ee dadka gacan ku-dhiilayaasha aynu naqaan.
Kuwa wax dila.
Qoladaa waxaa lasoo propose gareeyey 100 sano in la xidho. Waad arkaysa journaalada waddanka ugu caansan baa soo qoray wiigii dhaweyto. Qolada labaadna waa qolada wax kufsata. Marka waxaan leeyahay haddii nimankii aan diinta haysan ee diinta isticmaalayni ay ilaa xadkaa taagan yihiin in dadka karaamadooda la ilaaliyo oo xadhigga iyo ciqaabta qofka la marinayo kor loo qaado, waxaan leeyahay dadka muslimiinta baa xaq u leh oo kaga awleysan.
kaga awleysan Aad baa umahadsantahay. Teleefanada ku noqonaya, khayr Allah ku siiya. Asalaamu calaykum, hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhow walaal, magaca?
Walaalihii Nafise Cabdullaahi baa Leicester baan kasoo hadlaya.
Ahlan wasahlan, Nafiso.
Walaal, anigu laba arrimood baan ku talin lahaa.
Waa gartay.
Waa midda koowaad, wiilashan gabdhaha kufsanaya ama Soomaaliya anywhere meeshay kastay joogaan oo shanta qof ah ama lixda qof ama kasii badan, shan qof oo wiil oo isku dembi gasha haddii hal mar la wada toogan lahaa, shan dambe kuma noqoteen.
Waa gartay.
Waxaa kuu soo haray odayaasha tan lacagta ka daba waday dhaqaalaha. 10kii sanoo dhalinyaradan wax kufsato lagu xukumi lahaa, ayagaa laftooda in dowladdu ku xukunto.
Gebiba.
Gebiba.
Waa gartay.
Markaas arrinta wiil oday dambe oo lacag sidana lama arkeen, wiil dambe oo gabadheeda daba u kufsadana lama arkeen. Ta labaadaan ku daray, xabsigan lagu xukumo 15-ka 40 sano ugu yaraan in laga dhigo.
Waa gartay.
Taasaan ugu Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanna khayrka ha tuso, shartaan ha ka badbaadi.
Nafisa Cabdilaahi, thank you, waa mahadsan tahay, warkaaga waa cadiya. Khad kaloo ku xigay, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowo walaal, magaca?
Haa walaal.
Soo dhowo, magaca?
Haa walaal, hooyo Somaliland baa la yidhahdaa.
Soo dhowo hooyo Somaliland, xaggee joogtaa?
Walaal, hooyo Somaliland baa la yidhahdaa.
Waan gartay, xaggee joogtaa ee soo daa?
London, London.
Ahlan wasahlan, barnaamijka waa la socotaa?
Waan la socdaa, waan ku salaamayaa adiga iyo Iimaan Maxamed ba.
Waanu kaa qaadnay, maxaad ku biirinaysaa?
Walaal, waxaan ku biirinayaa imika gabadhii iga horreysay aaba sheegtay, odayaashaas maxaan ku dhahaya islaamaha inta inamadoodu dambi galaan odhanaya hanaloo soo daya lacagta qaadaya, ma aragta? Kuwaas in wax laga qabto, dowladda wax ka qabataa baan jeclaan lahaa.
Waa gartay, laakiin odayaashaanu sida cad caruurta inta badan ayagu ma dhalin, familka weyn ee odaygu uu matalo ayay ka yimaadeen, reerkiibuu matalayaa, cizigii iyo karaamadii reerka uu ka dhashay buu wadaa odaygu, haddii kalena waxa weye la dalacsiin maayo.
Ha, laakiin walaalo, dee aabihii iyo hooyadii dhalay baa odaygan u tagaaya, ma garanaysaa? Markaa hooyadan inankeeda intuu wax sameeyey la hadlay soo daayay iyo aabahan cayn ka lihi inay naxaan oo Ilaahay ka yaabaan, dad islaama baynu nahay, dad islaam maxaan ku dhahdaa ay waxaan joojiyaan. Imika waddankan aynu joogna, anigu London baan ka hadlayaa, inaad adigu xasuusantiya kale mooyaane gabadh bari nayusada laga soo daayo Ingiriisa. In laba wiil ay dhashay ayaa nin dilay. CC camaraa qabatay, maxaan ku dhaha, CC camaradii markay qabatay laga soo daayay telefishinka, waxay aragtay inay labadeedii wiil yihiin.
Waa gartay.
Ninkaa nimanka dilay.
Waa gartay.
Iyadiiba inamadeedii blaceka u wacday oo maxaan ku dhahday ay u yimaadeen oo xidheen. Waa gabadh Ingiriis ah oon diin haysanin, ma garanaysaa?
Marka waxaad leedahay odayaashan iyo familadan ay odayaashu kasoo jeedaan waa inay yidhaahdaan odaygaan waxa uu noo horseedaya ma wanaagsana, waxaanu rabnaa cadaaladda iyo wanaaggii islaamka iyo horumarka, sidaa awgeed odayga ku raaci mayna arrintan.
Ma wanaagsana. Of course, waa inay yidhahdaan wuxuu xumaana, ma aragtay, walaalkaaga markaad u hiilinayso waa inaad waxa xun ka qabataa.
Aad baan kugu mahad celinaya hadalkaaga qiirada wato, kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad, maasha
Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Ha.
Soo dhawow, cod kor yar qaado, magaca?
Halo.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah, soo dhawow, magaca walaal?
Walaal, magacayga Ilhaan baa la yidhaha, waxaan kasoo hadlaya waddanka Norway. Halo.
Ah, Ilhan, waa ku maqlaa, wado, soo daayo.
Walaal Ilhaan, Norway baan kasoo hadlayaa.
Waa gartay.
Barnaamijkana waan la socday. Barnaamijka marka waxa weeye in qoladan dhaqanka oo odayaasha dhaqanka waa inay joojiyaan lacagtan ay horboodsiinayaan in maxkamadda. Qolada maxkamadda sharciguna waa inay sharcigooda raacaan oo dawladdu ay sharci ka dejisaa inamada yarare hablaha kufsanaya.
Maadaama odayaasha
Ku dhalano intaasaan ku leekaanay, may lahaan jirin waxaan, dadku waa farabatay, meel walba waa laga soo galay, waa in sharci dawladdu ka dejisaa.
Dowladda sharcigeedu waa cad yahay oo horey waan u qiixnay, mas-uuliyiintiina way sheegeen, laakiin odayaashan aad sheegay sidoo lacagta la ordeya, ayagu lacagta ma haystaan, familkaa bixiya, soo maaha inta badan?
De waa dhaqanka weeye, oday dhaqanmeelada weeye. Marka inantu reer bay ka dhalatay, inanku reer.
Aha, Ilhaan. Waa ka xumahay.
Inantuna reer bay ka dhalasho, odayaashan dhaqameedku dee way kala matalayaan. Marka inantii marka la xumeeyo mustaqbalkeedi baa lagu ciyaaray. Ma aha in uu inan dhibaato lagu sameeyo diintiina ogolayn oo wax sharci daraa lagu sameeyey inuu u gargaaro xaggii inanka ma aha. Odayaasha dhaqanku xushmad bay ka mudan yihiin reerka ay u taliyaan, laakiin waxyaabaha xunxun ay ku horkacaan maaha.
Aad baa umahadsan tahay Ilhaan from Netherland, thank you. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Cabdixafiid ba.
Ha, Cabdixafiid ee soo dhow cami.
Akhi, waa ku salaamayaa adig iyo guddoomiyaha West London Somaliland Community, Imaan Maxamed Ciise.
Waa kaa qaadin, soo dhowow.
Runtii barnaamijkaas aad caawa soo deysay waa barnaamij aada u qaali ah oo wacyigelintiisa mudan. Dadkii acyaanta ahaa ayay ugu horreysay marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland
Amine Wares iyo dhammaan culimadii iyo wasiirka arrimaha guduhuna barnaamij ay aada ugu mahadsan yihiin oo wacyigelintiisa mudan weeyaan.
Waa gartay. Marka maxaad xalka u aragtaa adoo soo koobaya, cami?
Ani waxaan ku darsanaya xalka waxaan u arkaa horta waa ta koobaade in dhalinyarta iyo ragga falalkan sameynaya ay aanay ay dareemaan dhibtu aanay inaan nina la jeclayn hooyadii iyo xaaskiisa iyo walaashii oo dadkan dadkooga yihiin. Diintana ay dumarku makaano adag iyo mansilo adag ay ka taagan yihiin, dhaqanka Soomaaliyeedna uu meel adag ka taagan yahay. Waxaan markaa dadka hogaanka iyo amniga dalka haya kula talinayaa siya wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka booliskaba inay gacan adag ku dhigaan dhalinyarta falka sameynaysa oo badan ay u kalifto yacni shaqo la'aan iyo xayraannimo, laakiinse discipline fiican in la mariyo oo shacbi weynaha yar iyo weyne meel looga soo wada jeedo oo la arko inay dhaqan xun tahay oo dhowaan ku soo biiray dalka inuu yahay.
Aad baan kugu mahad celinaya, warkaagu waa cad yahay. Thank you. Qofka u dambeeya caawa fursad u yeeshay inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Assalaamu calaykum. Hallo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawo cami, magaca?
Magacayga walaal waxaa la yidhahdaa Xasan Yuusuf aniga la yidhahda. Horta Cabdixaafid, aad iyo aad baad barnaamijkan caawa soo dayseen ugu mahadsantihin adiga iyo guddoomiyuba.
Adaa mudan saaxiib, soo dhawo cami.
Waan kusoo dhowahay. Runtii laba qodob un baan ka hadlayaa oo kala ah tan odayaasha iyo tan dhalinyarta. Dhalinyartan iminka dhaqan xumida sameynaya waa dhalinyartii intii dagaaladii colaadaha horta dhashay, oo waxayba u haystaan fan inay 20 20 ama 10 10 waxaan kufsigiiba fan. Waxay u baahan yihiin, sida uu Sheekh Diriir sheegay, in wacyigelin la siiyo. Ta kalena waxay u baahan tahay sharciga in la waafajiyo.
Waa gartay. Xagga odayaashana?
Waxaa la lahaa dee sidan uu imika inoo sheegaya sheekheen in wacyigodayaashan laga dhaadhicinayo waxaan ay dhiirigelinayna ay tahay dhaqan xumo. Xagga odayaasha tan odayaasha ay hor cararayaan maama ay doonayaan inay inankiinta iyo inantii la soo baxaan ay yidhahaan dibaddaan ku dhamaysanayna, inay tahay dhaqankii oo ay sii xumeynayaan oo ay sii dhiirigelinayaan in la tuso odayaasha laftooda aqoon la'aan baa haysaan leeyahay odayaasha badankooda oo dadka odayaashan imika waxaad moodaa mas'uuliyaddii xaggii inay isleeyihin inuu xilkan qaadan weeyo, xilkay qaadayaan ba aanay fahamsanin waxa ay gelayaan inay wax bulshada khatar u sii ah.
Waa gartay.
Ta kalena waxa mas'uuliyadda weyne saaranta qolada fulinta oo ah maamulka dowladda iyo maxkamadaha ka dhisan meel kasta, ama dowladda ha noqoto Somaliland ama mid koonfura ha noqoto, mid kastoo meel kasta ka dhisan, waxay mas'uul ka tahay ummadda iyo generationkeena soo kacaya sidii ay u toosin lahayd. Dadkeenu uu burburay 20kii sano ee aynu soo dhaafnay, dhulka iska daa, laakiin dadkaa burburay. Marka waa toosintii dadka loo baahayay. Wasalaamu calaykum.
Xasan Yuusuf, waa mahadsan tahay. Waxaadna ahayd qofkii u dambeeyey ee khadka taleefonka nagala qayb qaadanaya. Kusoo dhawow, soo gabagabay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa dadkii sida wanaagsan ee qiirada ku jirto uga qayb qaatay barnaamijka. Waxaa ugu sii muhiimsan hooyo Somaliland oo runtii dareenkeenna aada wax uga Warkeeduna caddaa.
Warkeedu waa caddaa.
Waxaan jeclaan lahaa dumarka kalena inay ku daydaan oo runtii fariintaa adag ee aqoonta iyo mas'uuliyaddu ku dheehan tahay inay runtii dumarka kalena ay ku daydaan. Waxaan odhan karaa shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan inay arrintan meel uga soo wada jeedaan.
Waa gartay.
Arrintani wax dowlad lagu hadlayn karana maaha, wax lagu hadlayn karo booliisna maaha. Waa arrin dhaqana, waa arrin karaamadeenna iyo sharafteenna iyo cirdigeenna u ah markaasi buddhig. Arrintaa waa in markaa dagaal midaysan oo runtii aan waxba loola kala hadhin lagu qaadaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhakhtarka Dr Axmed Daahir.
Axmed
Waxaan insha Allah rajayn doonaa inaan toos ula xidhiidho. Waxaan u haynaa dad arrimaha noocaas oo kale ah khibrad u leh oo waddankan ka shaqeeya oo reer Somaliland ah oo weliba si volunteer doonaya inay arrintaa uga qayb qaataan. Insha Allah doctorkan la xidhiidhi doonaa, isagii dadkana waan isku xidhi doonaa. Dhammaan intii barnaamijka runtii aad usoo diyaariseen iyo dadkii ka qayb qaatayna dhammaantood runtii dad wada arrintan ka xun ayaanu arkay inay ahaayeen.
Waa gartay.
Marka runtii waan aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahad celinaya.
Okay Ayman, aad baa umahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinaa laftigaaga waqtigaaga xilligaa noo soo horay 12kii London time, xilli dambe wey. Aad baad umahadsan tahay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadkii barnaamijka nagala qayb qaatay. Waxaana jecelnahay insha Allahu tacaala.
Inuu noqdo mid wacyigelina oo kufsigaas lagu soo afmeero ama lagu yareeyo insha Allahu tacaala. Wixii kusoo kordha iyo dagaalka dowladda Somaliland ay kula jirto iyo wixii soo kordhana, insha Allahu tacala, halkan ayaad ka daawan doontaan. Meel kastoo kufsiga uu ka dhaco foolxumadiisa ayuu leeyahay. Waxa la kufsanayana waa hooyo Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed weeyaan. Si gaarayna ii taabanaysaa because shan gabdhood oo yarar baan dhalay. Soo haddaad taabatid, waxa weeye dee hooyo Somaliland waxay tiri kurkaa lagu hordhigo. Farsamada waxaa u mahad celinaya Cabdirashiid iyo Cali Naaji oo si hagarlaana nooga qayb qaatay. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Maxamed Caabi oo ah madaxa guud ee TV-ga Universal ee Somaliland oo barnaamijkan isku soo dubriday, intiisa badanna culaysku asaga uu ku dhacay, iyo Cali iyo Cabdirashiid iyo weliba Sagal oo qayb weyn ka qaateen kulligood, iyo dhammaan tiimka Somaliland jooga aad baan ugu mahad celinayaa. Mas-uuliyiintii dowladda iyo Doctor Axmed Daahir aad baan ugu mahad celinaya, iyo Yaasmiin Cabdi Cabdilaahi oo ahayd garyaqaanad u dooda xuquuqda dumarka, inan yaroo aad iyo aad u wanaagsan oo dadaal fara badan ku jirtay, jalbaab aad qurux badanna qabtay. Aad baan kugu mahad celinaya adiga laftigaaga, waana kugu dhiirigelinayna. Sheekh Maxamed Dirir uma amaan celin, uma amaal gudi karo, maxaa yeelay waa shiikh Ilahay dembiga kii waalidka ha dhaafo. Maxamed Xaaji Cagmadhige aad iyo aad buu umahadsan yahay. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdixafiida, laakiin waxaan jeclahay shaksi qaali igu ah, howl badan kasoo qabtay barnaamijkan laftigiisu inaan maaragtay laftigiisa u mahad celiyo. Waa safiirka Somaliland halkaan u fadhiyo, Cali Aadan. Aad baan kugu mahad celinaynaa qeybtaa ka qaadatay, iyo weliba Cabdinaasir, weliba Naasir Maxamed Cali, aad baan isagana ugu mahad celinaa West London. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, taqwada Ilahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu muhiimsan cudurkan la leeyahay faadku, waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay qofkii intuu cunayey iyo intii ka baxaysay baa kala badanaya. Waxaa kaloo halkan.